Asalaamu calaykum. Waa maxay qalbi jabku? Runtii dad badan way isweydiiyaan markuu waxa weeyaan dhibaatada ay timaado, sidee baan u xalinaa? Haddii uu qalbigu ku jabay oo xumaan ama dhibaato lagu geystay, waxaa la rabaa inaad raacdo habab ama qaab. Haddii aad dariiqaas raacdo, waxaad heli doontaa dawo sax ah. Runtii dad badani waxay raadiyaan ama ay maraan dariiq khaldan ama loo tilmaamaaba. Marka loo tilmaamana wuxuu ku ridaa dariiqaasina dariiq khaldan. Ugu dambeynna dariiqaasi wuxuu ku ridaa inuu waqti badan ka lumo, caafimaadkiisa waxa weeyaan uu waayo intiisa badan. Isagu war iskama hayo, laakiin waa bukaan socda. Bukaan markaan ku leeyahay maaha bukaan jirhka ah ama waxa weeyaan jasadka ah, ee waa bukaan qalbiga. Tan oo aanan lahayn dawo ilaa dawadii saxda ahaa ilaa lagu siiyo aanad dawooweyn. Taasina waxay keenaysaa inaad raadsato maxay tahay haddaba dawadaasi, siina ogaan karaa. Kusoo dhawow channelkeena. Inaad ogaatid baan rabaa waxaynu ka hadlayno ama fideogan aan kaga hadli doono. Qodobka koowaad waxa weeye masaafatu alcaatifiya, fogaanshaha dareenka. Labaad, xeerka xidhiidh la'aanta ama waxa loo yaqaano af Carabiga qaacidatu itisaal asifri. Ta saddexaad, tacsi nafsadeed. Afaraad, ka fogow qumanaanta, af Carabina tajanub almathaaliya. Naad, dib u barashada nafta, af Carabigana icaadatu tacriifi addaat. Lixaad, maalgelinta xanuunka. Waad yaabaysaa maxaa looga jeedaa, kolle hadha waxaad ku fahmi doontaa sharaxaadda. Af Carabina waxaa loo yaqaanaa alistithmaaru fi lalam. Midda toddobaad, ka gudbidda maxay ama kelmadda ah maxay, af Carabi waxaa lagu yidhaahdaa tajaawaz limaada. Midda sideedaadna waa aqbalaadda buuxda, af Carabiguna waxaa loo yaqaanaa alqubuul aljadri. Waa kuwan iyagoo faahfaahsan. Midda koowaad, markay dhibaatadaasi ay kugu dhacdo, maxaa lagaa rabaa? Runtii dhib baa ku heshay, qofaa been kuu sheegay, jacayl baa lagaaga baxay, balan baa lagaaga baxay. Runtii qofku aad baratay ama qofkaad baratay ee si fiican isku dhex gasheen ama balan kula galay, adi xanuun badan ayaad waxa weeyaan dareemaysaa. Marka maxaa lagaa rabaa inaad samayso? Waa qodobkan koowaad, ka fogaanshaha dareenka. Maxaa loola jeedaa? Waa inaad garataa inay maskaxdaadu u baahan tahay boos ama waxa weeyaan meel bannaan si ay waxa weeyaan u bilowdo dawada saxda ah. Fogaanshuhu maaha daciifnimo ee waxa weeyaan dawo nafsiyadeed oo aad u baahan tahay inaad hesho. Ula jeeda haddaan kuu sharxo, waa inaad haddii dhib aad soo martay, qofkaas wax kuu geystay, waa inaad joojisaa dareenka aad u qabtay xaggiisa. Naftaada ka saar waxaasoo dhan. Waxaad qaadataa masaafo, wakhti isisii, hawshaas dhan hal mar ka dhex bax. Oo waxaad samaysaa inaad adigoonan tallaabo kala qaadin, waa inaad horta as tiraahdaa isteji, aad waxa weeyaan naftaada u sheegtaa inaad u baahan tahay wakhti aad naftaada inaad siiso loo baahan yahay, ama inaad leedahay waa inaad nafay aad wakhti qaadataa marka hore intaanad go'aamo aanad qaadan. Midda labaad, xeerka xidhiidh la'aanta. Waa inaad tan fahamtaa. Markaad rabto inaad isdaweyso, ha isdhihin qofkaasi waan la hadlayaa ama waxa weeyaan waxaan daawanayaa qoraaladii naga dhexeeyey ama sawiro ama xasuuso aad waxa weeyaan dhexdiina kala yaalay. Waxaasi waxay keenayaan inaan waxa weeyaan nabarkaasi ku bogsan, oo waxa mar walba samaynaysaa inaad istamaqdo adigu. Damaqaasina wuxuu keenayaa xanuunka ku hayay uu sii siyaado adoonan waxba ka qaban karayn. Haddaba maxaa laga rabaa inaad samayso? Wax kastoo kugu xidhiidhinaya ama dareenkaa kugu kicinaya waa inaad joojisaa. Waad aragtay dad badan oo odhanaya ana runtii qofkaas waxa weeyaan waa iloobi kari laayahay, anigana runtii aad baa laysoo weydiiyey. Ay daalisay su-aashan xanuunka badan leh, qofkaas sideen u ilaawaa ama sideen isku ilowsiiyaa? Marka runtii fiidoogan waa fiidoogaagii. Qodobkan saddexaad waa tacsiir nafsadeed. Waa inaad martaa marxaladaha ay leedahay murugadu ama xanuunkaas. Runtii dad badan baa odhanaya xanuunka seen u maraa? Dee dhibaata kusoo martay, xanuunkaas aad soo martay wuxuu doonayaa alamkiisa inaad dareento, ama waxa weeyaan juqdiisa waa inaad dareentaa si aad u ogaato maxaa khaldanaa iyo maxaa sax ahaa. Marka marxaladaha murugada waa wax loo baahan yahay horta inaad marto si aad u gaadho aqbalaad. Si kale haddaan kugu dhigo, ha iska dhigin qof caadi ah adigoo haddana dhiig baxaya. Qirataa amaad ogaataa in nabar kusoo gaadhay, waxba ha is adkeenin. Dhibtaasi way kusoo gaadhay, way kusoo martay, haddana waxa weeyaan xanuunkayga waad ku jirtaa. Kadib marka intaad ogaato, waxaa ku imanaysa inaad wixii aqbasho iyo inaad ogolaato sidee ayaan isku beddelaa. Marka waa taas. Afaraad, ka fogow inaad qofka aad u haysato inuu qof quman ahaa. Runtii waa meeshan ay dad badan galaan. Dad ba waxaad arkaysaa xidhiirku markuu ka xidhmo ama waxa weeyaan dhibaata ay soo kala marto, reer ha lahaado ama yuu reer lahaanin, qofkaasi.
Waxay u arkaan inuu qof malag yahay. Haddaan si kale kugu dhigo, waxaad arkaysaa qof waxa weeyaan cabaadaya oo arrinkiisa ka hadlaya, haddana dhibaatadii dhanneed intuu naftiisa soo saaray ayuu qofka kale u arkaa inuu yahay qof 100% wanaagsanaa. Taasna waxaa keentay uu qofka ka qaldanaa. Waa wax dabiiciya oo dhaca, laakiin waxa khaldan inaad u aragto qofkaasi inuu 100% uu ahaa, taasoo ku gaadhsiin karta inaad waxa weeyaan lugtaada aad ka saari kari weydo ama aad isbeddel samayn kari weydo. Waa inaad ogaataa inuu ahaa qof bila'aadan ah oo aanan dhammaystirnayn, wuu khaldamaa, sidaad uu khaldamaa, qaladku ka dhacaa. Haddaan si kale kugu dhigana, haddii qofkaasi ku dhibo, waa inaad ogaataa qofkii kusoo gaadhsiiyey dhiigbaxan aad ku jirto. Midda shanaad, dib u barashada nafta. Waa inaad waxa weeyaan ku noqotaa sidaad ahayd intaad xidhiirka aanad bilaabin. Isku day inaad barato hiwaayo kale ama wax kale, asxaab cusub, waxbarasho, waxa weeyaan cashiro kale, koorasyo. Waa inaad waxa weeyaan cibaado, khayr, diin, dikri. Waana run, waxaa loo baahan yahay meeshan inaan ku sheego inaad oydo. Jirku aad iyo aad buu ugu nafisaa. Hana ku nafisinin ayi qof inaad iskaga nafisto, waayo dad badan baa arkaysa yaa ku nafisa iyo waxaa odhanaya. Waxaad ku nafistaa Ilaahaga hortiisa, halkaas ayaa dawada saxda aad ka helaysaa. Taasoon ula jeedo tooba keen oo Ilaahay u noqo. Lixaad waa maalgelinta xanuunka. Maxaa loola jeedaa? Xanuunka ha ku luminin calaacal iyo ooyin, ee waxaad u beddeshaa tamar iyo awood aad waxa weeyaan aad mustaqbal aad ku dhisan karto. Waxa weeyaan waxbarashadaada iyo tacliinta saan soo sheegayba, noloshaada inaad kicisaa la doonayaa, ee yayna dib kuu dhiganin ooyintu. Midda toddobaad, ka gudub kelmadda maxay ama maxay sidan u dhacday. Jooji isweydiinta aad u isweydiinaysa, aad leedahay qofkaasi waxaa muxuu igu sameeyey. Runtii dad badan baa odhanaya muxuu qofkaas wax igu sameeyey ama sidee ani laygu samayn karaa waxyaalahaasi. Kelmadda waa inaad joojisaa. Su-aalahaasi waxay kugu celinayaan dhib iyo dhibaato kale oo aanan la doonayn inay meeshan ay sii joogaan. Maxaa la rabaa inaad isweydiiso su-aalaha ah: sidee baan uga gudbi karaa? Maxaa hadda laga baahan yahay? Taas weeye dawada dhabtu. Daad waa aqbalaadda buuxda. Inaad gacantaada ku xidhaa gaas oo aad waxa weeya meel iska dhigtaa. Taas ayaa kuu keenaysa inaad hore u socoto, noloshaaduna way ka mid doontaa. Maxaa lagaa rabaa? Inaad isku xidho oo aad waxa weeyaan aad ka fogaato ama kitaabkaas ama buuggaas iska dheeree. Inaad samayso inaad buug kale soo qaado oo aad furto. Aqbalaaddan kuu sheegayo ma aha inaad raali ka tahay wixii dhacay, ee waa inaad go'aan aad gaadhay in xanuunkaas kaa soo gaadhay aanad la noolaan ama waxa weeyaan noloshaada aanu dilan. Ugu dambeyn ama gunaanadka, taa qalbijabku ma aha calaamad daciifnimo, ee waa calaamad muujinaysa inaad tahay ama aad leedahay qalbi wanaagsan oo waxa weeyaan diiran, gaasoo si dhaba wax u jeclaaday. Inta laga yaaba inay ku tahay maalin madow ama habeen madow, laakiin waxaa ogaataa dayaxuba waxa weeye habeenka ayaa la arkaa. Si aad markaa qalbijabka aad ku jirto, keliya waxaa soo qortaa "waan ka bixi doonaa". Hana iloobin inaad subscribe saar, like-tana aad saarto si aad dhiirigelin u hesho mar walba. Asalaamu calaykum.